Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlayay kulan qada ah oo loo sameeyey odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal, ayaa ka hadlay muhiimadda amniga caasimada Puntland ee Garowe. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska, ayaa sheegay in ciidamada mar walba ay heegan ku jiraan islamarkaana ay gaaf wareegaan caasimada Puntland ee Garowe si looga hortago cid walba oo dhibaato ku haysa. Dhinaca kale, taliya Xuseen ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen caasimada Puntland ee Garowe ay kusoo qabteen rag lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Xarakada Shabaab. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loo horgeyn doono, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, isagoo sidoo kalena u mahad celiyay odayaasha dhaqanka doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada amniga. Waxa uu bulshada ugu yeeray inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, iyagoo gacan iyo weliba garab siinaya ciidamada meel walba ay joogaan Puntland.
Gaar ahaan gobolka mas-uuliyaddu naga saaran tahay, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleba, inaan xaloo dhan ka ciidan uu gaaf wareegayay xeebteenna Ayl iyo inta Nugaal xukunta Puntland oo dhanna waa laga hirgeliyey. Laakiin waxaynu ku bishaaraynayaa in awoodda saaray, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka ay dhegaysanaya oo xeebaha jooga inay si dhow iyaguna noola shaqeeyaan. Waxaa la ilma dhowdho dadka waxa ugu muhiimsan qof kasta wuxuu arkay inuu amniga uu soo xidhiidhiyo, annaguna aan ka howlgallo. Intaasaa noogu dhow. Waxaan leenahay shaqo badan baan haynaa. Gobolka Nugaal meelo badan ayaan shaqo ka qabannay intii haddeer asbuuca kan aha oo nimanka argagixisadaa gacantaana ku haynaa, waynu ku bishaaraynaynaa, maxkamadaana geyn doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaa naga dhiman inaad nala shaqaysaan, gurigay ku degayaan, waddaday marayaan, qofka ka soo koraysanayow, weliba nimanka baabuurta wata waxaan ugu baaqayaa inay si dhow noola shaqeeyaan oo aysan belo noo soo qaadin, si aanu gacan u siino oo waddooyinka iyo meesha ay marayaan aanu ka qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay odayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa waxaan wada leenahay wey. Waxaan wada leenahay waa amniga. Amniga qof walba dan buu yahay. Meel kasta qof soo kaca ama jid maraya ama guri maraya ama waddo maraya, amni buu u baahan yahay. Waxaan leenahay inaan si dhow uga wada shaqayno, makhaadiraadka nagala shaqaysaan, xashiishka nagala shaqaysaan, kuwa dhulka dhibaya nagala shaqaysaan, kuwa argagixisada oo dhibtayna ku haya nagala shaqaysaan. Waxaan Ilaahay mahaddiis iyo dowladihii kala dambeeyey uga mahad celinayaa Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waad maqlayseen saxaafadda maalmihii ugu dambeeyey degmooyin la yidhi 14 sano dowladi ma tegin inay hadda tegayeen. Ilaahay baan ka magan gallay. Nimcaynu haysannaa, waa barwaaqaysannahay. Waxaa layna ka rabaa inaynu xigsanno, layna ka rabaa inaynu xigsanno oo nimcadaa Ilaahayna ku shukrino, gacanna isku siinaa layna ka rabaa. Annagu diyaar waxaanu nahay wakhti kasta iyo saacad kastaba inaan amniga ka shaqayno oo u taagannahay oo wakhti kasta u meel marayno. Waxaan odayaasha noo tilmaamay dhinaca xeebta walwalka ka muujiyey. Waxaan inay ku bishaaraynayaa ciidankii badda, booliiskii iyo daraawiishtaba heegan la geliyey, xeebta laga shaqaynayo, gaar ahaan gobolka mas-uuliyaddu naga saaran tahay, guddoomiyaha gobolka.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.